Doonayaa dee qalad weeye cashuurteenna in waxna lagu qabto oo dadka cashuurteenna qaadanaya aynu la xisaabtanno. Dee taasaa saxa, anu taasaan sax u arkaa. Midda kale, maanta reer barigu dee jaanis bay haystaan. Jaaniska haystaan waxa weeye dee salaadiintoodii iyo siyaasiyiintoodiiba waa isku dhinac, majority. Marka maxaa idiin diiday inaad salaadiintiinna iyo siyaasiyiintiinna aad la xisaabtantaan oo waxaad u baahan tihiin in bariga waxa weeye loo qabto aad iyaga kala xisaabtantaan? Dee si waxa weeye aad xataa xukuumaddiina u mucaarada karaysaan. Laakiin haddii raggiina kafee iska cabbaan, idinkiina waxa weeye bari iyo galbeed, mar xabuushiyo magaado, marba foostooyin yaroo aan meel gaadhsiisan laydinku soo dhex tuuro, dee waddankiina wax halkuu sii maraya waad ogtihiin oo iminka dee dadkii shacabka ahaa iyo qurba joogta ahaa xataa way ku adagtayba waddanka inay imaadaan, ma garat? Markaan waxaan aaminsanay
Marka inaad adigoo raalli ma waxaad leedahay dadkaasi inay odayaashooda u daba fadhiistaan weeye dowladda?
Ha, inay la kuwii codka qaaday soo odayaasha ma ahayn shalay toolaba? Soo odayaasha codka looma daba fadhiyin shalay markaynu codka bixinayno?
Odayaasha individual votes bay bixiye.
iyo markaynu
Dhegeyso inaad waa shakhsi odaygu, laakiin dowlad dhegeyso.
laakiin reeru Matalaa soo maaha?
Reer ha matalo, laakiin dowladda hadduu ninku reerka matalo, ma waxaad leedahay isagaa reerkiisa uga mas-uula dowladda oo in between ah u dhexeeya?
Dee Absolutely. Imika tusaalaan idin siinayaa. Imika reer kasta marka saami qaybsiga dowladda la siinayo, dee dad baa uga mas-uula, odayaala, ma garat? Oo ninka waxa weeye halkaa ku matala iyagaa keensada, odhaa ninkaa iyo ninkaa noo soo magacow. Marka mar kasta marka codka la bixinayana odayaal baa loo soo doontaa codkaas, iyagayna ku dabafaylnaa, iyagaana codkaynaga qaada. Marka odayaashaas ma markay codkaynaga qaadayaan iyo markay waxa weeye wasiirka inoo soo doorayaana kay iyagu wataan, weliba dadka shacabka kay wataan ma soo dooraan, waxay soo dooraan kay iyagu wataan ee iyaga la shaqaynaya, danahooga shakhsiyankaa waxa weeye u fulinaya. Marka haddii marka malabkana ay iyagu qaataan, markay sheekadu adkaatana la yidhaahda shacabku wax isku dardarsadaan, waa qalad weeye, ma garata? Marka mar kasta anu waxaan aaminsanahay in xukuumadda in maadeerayaal lala xisaabtamo, waxa weeye aan shacabkana la dhibin, laakiin loo midoobo sidii xukuumadda runta loogu sheegi lahaa. Xukuumadda markaa haysata ee dhammaan eeg, xukuumad marka la yidhaahdo dee waa ilaa dowladdii dhexe, xeer ilaalintii, xildhibaanadii golayaasha deegaanka iyo dowladihii hoose, intaa dhammaantood lala xisaabtamo si nin kastaalaba uu shaqadiisa oga soo baxo. Laakiin haddii innagu aynu ku mashquulno bari iyo galbeed, reero jifooyin, aynu isku urursanno dad shacaba, de waxba kama bedeli karayno, ma garat? Tan kale, haddaad dee reer bari ahaan aad u doodaysaanna, intaa anigoo afkii reer galbeedkeedi kula hadlaya, dee maantaad jaaniskiina haysataan, ma garat? Markaasa siyaasiyiintiinna iyo odayaashiinna iyo ganacsatadiinna waxaad mar kasta hawada u marisaan inay berigooda aaminaan. Waayo iminka nin kastoo horumargaadha oo reer bariya oo dee ama siyaasiya ama ganacsadii wuxuu imaadaa galbeed, markaas wax ka dhistaa, ma garat?
Aan su-aal ku weydiiyo. Waxaa jira reer bari oo tog dheer iyo degan iyo wixii ka shisheeyaba iyo sanaagii oo isuba haysta iminka inay reer galbeed yihiin, laakiin aanay moodaynba inay gobollada bariga ku jiraan. Bal ka warran arrintaa.
Inaadeer wey dee iminka ganacsatadiinna oo dhan, siyaasiyiintiinnu maalintay cod idinka soo doonanayaanunbay idiin imaadaan. Xataa waxaan aaminsanay salaadiintiinnu inay beriga degan yihiin dhammaantood, magaalada Hargeysay guryo ku leeyihiin, ay degan yihiin. Maalinta hawli timaadunbay bari tagaan, ama maalinta shaqaaqa dhacdo, ama maalinta cod idii soo doonanayaan, ama maalinta hawl kale ay jirto, ma garat?
Oodweyne galbeed buu raacsanya mise bari horta?
Odweyne maya, waa bari dee, waa bari. Bar baa bariya, ma garatay? Barhna waa galbeed baan u malaynaya, ileen ilaa imika Sheekh baa ina kala qaybsa soomaa, bariya galbeed Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan arkay reer Oodweyne oo kale, anagu galbeedkaanuna.
Ree Oodweyne badhna dee gobolka Daad Mareer badhna bari buu malaha soo hoosgelayaa, badhna galbeed. Marka imika Sheekh la idhaahdo waa waxa weeye waa bartankii Jamhuuriyadda Somaliland, ma garatay?
Hagee?
Marka caabow, imika salaadiintii iyo siyaasiyiinta reer bariga inaad la xisaabtantaan waxay kala qurux badnaatay.
Dee reer bariga waa Reer barigu waa kuma? Ma kuwii Garxajis baan la xisaabtanaa? Ma kuwii Sugde.
Garxajis? Haddaad leedihiin, eeg, imika magaalada Burco kale waad wada degantihiin, soo maa? Garxajis iyo Habar Jeclaba.
Walila Ceergabo waa wada degana, kuwe baan la xisaabtanaa?
Okay, haddaba Xukuumaddan maanta jirtana dee Garxajis iyo Habar Jeclaba way soo dhiseen.
Waa ku Fahmay markaad tidhaahdo salaadiinta
Majority. Markaa idinkoo midaysan kuwii soo doortay xukuumaddow, dee xukuumaddii la xisaabtama.
Anigu su'aal baan dadka weydiiyaa, please haygula yaabina. Xukuumadda had iyo goor dadku waxay dhahaan Habar Jeclo bay lagu eedeeya lehdaa way soo dhiseen. Xukuumaddan ma Somaliland oo dhan baa dhistay mise reero gaaraba si gaara ugu calaamadsan? Haddii ay noqoto Baliikaadi inaad waa kelmadda karbaashkaasi waa haddii ay tahay reer inuu ku karbaashan yahay, codkii Hargeysa ee aynu ogeyn intuu la ekaa yaa siiyey?
Dhisay dee, maasha Allah.
Bal halkaas inkastoo aanan doonaya anigu arrimaha horumarinta inaanu ka hadalno.
Anaa inaad irtaana kaaga jawaabaya. Horta waxa weeye waxaa la xisaabiyaa minority iyo majority. Iminka dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay hoo naxariistee, dee hab beeleed baa lagu soo dhisay. Dowladdii waxa weeye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal habbeeleed baa lagu soo dhisay. Tii Daahir Riyaale Kaahin habbeeleed baa lagu soo dhisay. Tii Muuse Biixi Cabdilaftirkiisa dee beelaha soo dhisay. Tan maanta taaganna Cabdiraxmaan Cirana beelaha soo dhisay.
Maxaad uga jeedaa Beelaha soo dhisay maxaad uga jeedaa?
Muxuu ka hadlayaa?
Ma ila waxbaynu dooranay.
Reero jeegaamaysi baa lagu soo dhisay, laba reeroodoo midoobay oo cod isdhaafsaday baa soo dhisay, ma garatay?
Cod baynu wax ku dooranay. Waasoo ma maqlaysaa? Haddaad tidhaahdo beelaha soo dhisay, waxay noqonaysaa wixii axdi qarameedka loolan jiray, odayaal inta meel fadhiistaan cid soo magacaaba. Laakiin waxbaynu dooranay. Anigu ma garanayo matal ahaan arrintu dadka si u fakeraan. Degmada matal ahaan imika Hargeysa ku taalla ama xaafad ka mid imika Jigjiga Yar baan ka codeeyey. Bal hadda hadalkee si fiican u dhegeyso, ay taallaa salaanduug. Haddii laa Jigjiga Yar, dadka maskaxdooda waxbaa ku soo dhacayso, waxaa laga yaabaa in reer lagu calaamadiyo, sax?
Aad iyo aad.
Ha, marka laa Jigjiga yaa degan, laakiin doorashooyinkeenu si u dhacaan dad badan baan fahansanayn. Waxaa dhici karta xaafad kaloo ku taalla dhinaca kale dadkii ka codaynaya dhammaantooda xaggaa la geeyo kaararkoodii ay ka soo codeeyaan Jigjiga. Mayla socotaa inaade?
Aad iyo aad.
Ha, laakiin way jirtaa dhinaca beelaha guud ahaan iyo sida laysu raacsanya aqlabiyadda codka laysu siiyey, waynu garanaynaa taa, laakiin dadku cod bay bixiyeen. Ma ku soco markaa.
Intaas in adeertaan ka hadlayaan waa intaa, waayo dee iminka xukuumaddii horeba bariga dad doortay way jiraan, ma garata, oo coduu ka helay, laakiin majority sida lagu soo dhiso maa ka hadlaya. Tobigana yaana idinka bedeline. Tii horumarka bariga markaad ka hadlaysaan, anigu waxaa ila fiican dee in reer galbeedka ama waxa weye deegaan kastaalaba dadkay u soo doorteen ee xukuumadda ku matala inay ku cadaadiyaan inay shaqadoodii ka soo baxaan. Imika haddii annagu aan reer bari nahay ee reer galbeed nahay, waa inaanu kala xisaabtanaa siyaasiyiinteeda, xildhibaanadeeda, golaha deegaanka iyo xukuumadda dhexe intaba, ma garata? Idinkuna sidaas leeg, si dadka xukuumadda haysta ama dadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maamulayay uu cadaadis u saarmo oo ay ogaadaan inay mas-uuliyad hayaan, ma garat? Laakiin haddii aynu inagu culayskii isa saarno, dee culayskii wuxuu korayaa shacabkii, soo maaha? Iminka maasha Allah iyo
Aad baad u mahadsan. Ha, waan fahmay. Maasha Allah miyay degtay? Maasha Allah, maasha Allah iyo Galaydh iyo maxaa la mise waa Cali baa iyo ninka lagu yidhaahdo bisinka tala guriga miyuu degaysnaa? Oo dadka way u muuqdeen, dadka way degeen. Su'aal baan weydiinaya.
Dad baa jooga ee caabiya, waa ku salaamaya, me waa idiin soo takaxaydanayayo.
Haa, sug mee, su'aal baa idin weydiinaya.
Ku socoynada.
Su-aashaa waxaan weydiinayaa intiina reer Burcaan weydiinaya ama reer Baraga. Tusaale, su-aasha idin weydiinaya saanay u dhacaysa: bisinkaay ama maasha Allahay ama galaydhow, xildhibaan deegaankaad ka soo jeeda aan ka soo jeedin, waa reer Togdheer, waa xildhibaan reer Togdheer oo Togdheer laga doorto. Laakiin adigu haddaad doonto October baa deganta, isna tuurtuu degan yahay. Si fiican waan kuugu sheegay. Adigu intaad lugayso oo dhaqaaqdo, hadda Togdheerna wuu matalaa, wuxuu matalana waa Togdheer. Intaad dhaqaaqdo halkaa intaad ugu tagto Togdheer, ma kala hadli karaysaa iyo xaaladeeda iyo arrimaheeda? Su-aashaan idin weydiinaya waa taa.
Horta waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa intaa yar baan.
Inay fahanteen baan u malaynaya.
Yes, waan ku fahnay, absolutely waa ku fahmay. Kole anigu waan ku fahmay inaad u jeedo uun Burco iyo dee mataqaana dadka degan. Horta Burco iyo dadka degan waxaa Waxa weeyaan dad baa inagu soo dhex dhacay oo magaceena dilay oo ummadda doonay, way doonayaan kala fogeeyaan. Burcana waxa weeyaan qofkeeda waxbartay, qofku markuu uu wax helo ama uu heer gaadho, Burcaba kuma soo noqdo ee meel kalu kasii dega, ama Hargeysa ha tago ama haba ka dhoofee. Dabeetana waxaa soo gala dad newyaba magaalada soo gala. Magaalada Burco way ballaadhatay. Iminka dadka degani waxaan siri milyan kama yara markaan eegay ugu dambeysay. Waxa weeyaan dadkii iminka horumar ballaaran bay sameeyeen oo dee dad waxbartay baa ku jira, iskuulle private baa jooga. Waxa weeyaan dadkii dhaqaalay samaysteen dee, maasha Allah. Laakiin waxa keliya ee ka dhiman waxa weeye inaan qabyaalada lagu kala qaybinayaa aanay shaqaynayn, ma shaqayso. Waxa weeyaan dad kalaa maalin kasta waxa weeyaan kugu soo dhirbaaxaya. Burco waxay u baahan tahay wada shaqayn, wada shaqayn buuxday u baahan tahay. Meesh allaale iyo meeshay joogto, meeshay doonta ha joogtee. Kuwa baarlamaanka jooga ee kala safan, waxaan leeyahay dad baa idin kala safaya, wan dan baad u socotaan. Waxa weeyaan dadku voiceka waxay idiin siiyeen inaad Burco iyo dad iyo dadkaa degan wax ku soo celisaan. Waana talaydiin doortay. Qofku haddaanu garanayn miinanka loo doortay, intuu fadhiista aanu odhanayn horta maxaa lay doortay, maxaa halkan u fadhiyaa, waxa weeyaan waxay kaa gelaysaa qabyaaladiyo inaad maanta oo dhan qaraabo ag fadhido. Taana laguma doono. Waxaa lagu doortay horumar inaad Burco gaadhsiiso. Burco waxaan arkayaa inaan dad u dagaalama aanay joogin. Waxa weeyaan qofkii hadlana la odhanayo xaggaad ka soo jeedaa, ma barigaad ka timid mise galbeedkaad ka timi? Inaguna waxaan nahay dad iska sal fududoo waxa marka laynagu yimaado.
Haddaad ila fahantay, macal xildhibaankii oo laleeyahay xaguu joogaa, ku soco.
Xildhibaankii baa la odhanaya xaggeed ka soo jeeda, ma bari baad ka timi mise ma halkan baa xitaa laysku wareystaa. Waayo mentalityga dadka marka la fahmo, qofku kula sii raacraacaya. Laakiin haddaad tadi Burcan ka soo jeedaa oo aad ku adkaysatay inaad Burco ka soo jeedo, cid alle cid wax kaa qaadi kartaa ma jirto. Qabiilkaaga adoo haysta ayaad magaaladaada kasoo jeedaysa. Anigu waxaan leeyahay reer Burco, haddaydaan iskaashanin, wallaahi iyo bilaahi, weliba waxay nahay caasimadii labaad, laakiin waa ogtihiinoo waa laynagula baratamayaayo, meelaha la isku biirsanayaayo. Weydinkii maqlaya maalintii dhaweyto mid nin xildhibaano mise wasiir buu ahaa soo istaagay oo lahaa Gabiley waxay buuxisay inay noqoto caasimad. Caasimadda labaad af laguma noqdo, caasimada labaad dhismo laguma noqdo. Caasimada labaad waxaa lagu noqdaa waxa weeyaan waa halka aad Ilaahay uu kugu beeraad kaga taalo wadanka. Burco waxa weeyaan waa magaalo madaxda gobolka Togdheer. Gobolka Togdheerna markaan saa u eegay, Maroodi Jeex wuu ka wen yahay marka la eego dhul ahaan, laakiin dowladda waxba kama dhacsano. Ma nidhaahno iskuulaanu dhisaynaa, ma nidhaahno dee haddii ay ina soo gaadhsiin weydo waxa aynu xaqa u leenahay. Waxaynu xaq u leenahay inaynu cashuurteeda ayna shilin ku celinin, dowlah ahaan la soo dhoweyn wixii yimaada oo dadku ay isku tashadaan. Hadday leedahay dowladdu waxbaan maamulayaa, yay maalin kasta halkaa fadhiyiinoo fadhiid noqone. Waa in imka Kulmiye oo kale marka la doonayo in shirkiisa la qabto, waa in lagu qabto Burco. Marka la doonayo Wadan in la qabto, waxa weeyaan waa in lagu qabto magaalo kale. Maha inay wax kastaaba Hargeysa fadhiyaan. Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa. Waxa weeyaan dadka fed up bay ka taagan yihiin. They are so fed up. Waayo adduunka waa la kala qaybiyaa, waa business baa, magaalo business baa laga dhigaa, meel waxaa laga dhigaa magaalo waxa weeyaan industrial ahoo mataqaanaa wax soo saar laho, warshada laga sameeyo, waxbaa loo kala sameeyaa, dadkaa la kala jeediyaa. Laakiin haddaad dadkiina isku soo jeediso oo aad tirahdo isoo daawado, ii kaalaya, oo mataqaanaa aad ugu yeedho farta, waxa weeyaan hadhowtana aad tidhaahdo magaaladii way buuxsantahay, hanala ka noqdo, magaalooyinkii baa la ciday, dee ciidi kaa dhagaysan mayso. Horta Hargeysa waa magaalo madaxii, cid kama xigteed. Laakiin anigu waxaan leeyahay Burco siday inoogu dhisanto, reer Burcow, waxa weeyaan dowladda gilgila gilgila. Waxa weeyaan waxaad u baahan tihiin oo ugu horeysa airportku wax weeyaan ha laga sameeyo. Marka dadka qurbajoogga ee waxbartay waxaad helaysaan waxa weeyaan opportunity jaamacadihiina iyo iskuulladiina dadkaas intay yimaadaan ay waxbarashadiina hore ugu mariyaan, buug idin keenaan, syllabuska idin keenaan, waxyaalo badan idinka bedelaan, oo xitaa scholarshipka, maadaama scholarship jiro oo buundooyin layska doonaya equala, aad xitaa ku dagaalantaan inay Burco ay ka duwanaanaysa Hargeysa. Marka Hargeysa lagu qaadanayo 90 percentage.
Burco waa in lagu qaato 75 percentage. Why? Because halkaasi opportunity badan bay haystaan caruuraalkaa joogaa. Marka anigu waxaan leeyahay Burco weyn gacmaha las qabsa. Haddaynu doonayno horumar samayno, haddaynu doonayno inaynu noqono dad maalinna dhagax tuuro oo waxa weeyaan burburiyo dhulkooda, maalinna waxa weeyaan fadhiyo oo yidhaahda dowladda daaya, maalina arkay inay reer saaran yihiin oo waxay ku hadlaan garan la, dee meel uma soconaan. Waxaan leeyahay Burco wayna tashataan. Aad baan idiin salaamaya oo ka baxay.
Aadanow, ka soo bax dhumuudka. Addoon alla miya? Addoon allow, ka soo bax. Ni horta addoon allow miyaanu hadlinba horta? Wargalaylo ma joogtaa? Yaa jooga kale?
Addoon oo lama isagoo hadla ma arkin.
Haadhe, anaa joogay ma asha alla ma hadlayaa sameeye galaaliyo.
Ya.
Mee ku soco ugaasow, waa mashquul baa laga yaabaa.
Haa, reedhe, horta waxa weeye dee caasimadii labaad haddii waxa weeye ay sidaa Burco kusii socoto, dadkeedu ay Hargeysa usoo tahriibaan, dee waxaba ka qaadaysa Boorama, ma garatay, oo caasimadii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxa weeye dee hadhow toolo waxaa imanaysa falaa tulamuuni walamu anfusakum, annaga hana eersanina, Nafihiina eersada, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka haddii idinku aad waxa weeye isku dhinac u eeg, magaalada Hargeysa waa la wada yaallaa, Garxajis baa yaalla, Arab baa yaalla, Subeer Awal baa yaalla, reere kaloo reer Sheekh Saxaaqa qaaraan Isaaq baa ahayn baa yaalla, Gabooye, ma garatay? Haddana Hargeysa waa Hargeysa, qof kastaalaba horumarka magaalada Hargeysa iyo siduu uga shaqayn lahaa, siduu waxa weeye u maalgashan lahaa
Waa pointiga waa pointiga ugaasow imanka markaa
ayuu ku jeedaa, ma garatay?
Ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Pointiga la doonayo in kor loo soo qaado, dadka la fahansiiyo, waa pointigaas wey. Haddeer xildhibaanka sababtaan usoo qaadanaya waa taa, ku soco.
Iminka de Cabdikariin Axmed Mooge waa nin Garxajisa wey, laakiin de Subeer Awal way la xisaabtamaa. Waa kuwii Gabooyuhu intay meeshan daami la yidhaahdo intay ugu yeedhan, waa kuwii la xisaabtamayey ee kulaa waddada noo dhis. Lama lahayn Cabdikariin Axmed Mooge waxaa laga soo doortay Maxamed Haybe, ma garad, oo Maxamuud Haybe oo degmadaasu ka soo jeedaayo, Gabooye iyo Gacan Libaax iyo uma shaqeeyo meelahaas, ma garad?
Way fahansay, waa ugaasa, way fahansan yihiin halka laga soo doortay wuxuu u shaqeynayo, way ogyihiin, laakiin Xisaabtiba xaggan ka maqan.
Absolutely, ma garad.
Iminka golo degaan ma dooranna.
Aad iyo aad.
Yaasha maalinba mid la tuuraa, maalinna way
Maxay golaha deegaanku Hargeysaba degan yihiin bay caabow? Eeg, qofka markuu dhibtii magaalada arko.
Sida biibiilayaasha waa kuwa aragtay maalinba maayir eryanaya iyo ay saryanayaan.
Marka de magaalooyinkiina dhista, magaalooyinkiina waxa weeye markaad dhisataan ee ganacsatadiinu dhistaan ee dadkiina dhistaan.
Anigu anigu in badan baan hadlayay, dabeetana waa dadkii waa isfahmi weynay. Maadaama dadkii isfahmi weynay, anigu ajandaan keena Burco dadka ku nool waxaan u baahanay inaanu kusoo kordhino dad kale oo ideolojiyad iyo caqli cusub oo kale la yimaada. Anigu imika wadamadan maxaa lagu reer Yurubta weliba u badan baan ayaan indhaindhaynayay. Waxaa jira wadan yaroo lea Chechnya oo dad muslimiina ku nool yihiin oo dee Ruushka ka tirsan, waa taqaanay baan u malaynaya.
Aad iyo aad.
Haa, 300 oo gabdhood baan waddankaa ka soo kaxaynayo hablaa oo mid walba 2 mitir leegtahay, sida u egtahay inaad yaabayso. Waa in la geeyaa Somaliland, waa in la guursadaa. Dee waxaan kula halkaa dad baan ka soo saaraynaa inaa feker kale loo dadka berafka wax ka soo saaray ku shaqeeya halkaa cadceedu taalo
Caafiya waa in ragna markaa la keeno.
Ya.
Xaggaana loo ku keena dumar cadcad, waa in rag cadcadna la keeno.
Hal su'aal baan idin weydiinayaa bisinka iyo ninka Caabi. Iminka bisinku waa qurba joog, Caabi laftirkiisu waa qurba joog. Sababta waxaan idin weydiinayaa, idinkoo magaalada Burco ka soo jeeda, magaalada Burco ay tahay magaalo weyn, sababta qof kasta oo reer Burco ah oo maalgashi doonaya ama xataa hadduu iibsanayo guri ama uu dhisanayo, sababta uu magaalada Hargeysa uga dhisto ee uu deegaankiisa u aamini waayo, sababtaasi maxay tahay?
Waa laba sababood. Burco markii hore
War mawja, war inta iida caabiyo aan kaa horeeye. Inaadan horta adigu ma reer Hargeysaa tahay?
Haa, in adeer, anuu reer Hargeysaana.
Okay, horta waxaa la yidhi magaalo keyrkaana waa loo caaya, adna lagama tago. Hargeysa waa magaalo madaxdii Somaliland. Halkaasay wax kastaaba yaalaan, facility badan bay leedahay. Dadka reer Burco oo reer Berbera ama reer Ceerigaaba haddii ay Hargeysa u guuraan, anigu problem uma arko, waayo caasimadda ayaa Afrika ka dhisantaa. Ma yaqaanaan magaalooyin kasta loo dhiso. Dhismo hadday noqoto, adigoo Burcana ka dhisanaya ayaad Hargeysana ka dhisanaysaa, business ku yeelanaysaa, waayo businesska Hargeysa waa more viable than Burco businesskeeda, waayo dad waxa weeyaan badan baa jooga, ajahnabi baa imanaya, waxa weeyaan galaangalkeedaa badan. Xitaa ilmahaaga tuition haddaad English doonayso inaad tuition baad helaysaa, dad aad u yeedhato oo kuu dhiga. Waayo magaalooyinkii laysma gaarsiin karayo. Afrikana waaba sidaaba, way ka dhimatayba inay caasimada uunbay indhaha saartaa. Anigu waxaan leeyahay reer Burco markay waxqabad noqoto, we can lacag inta laysku ururiyo wax waa loo qaban karaa dadkeena. Wax weeyaan wixii aynu ka laga tiirin karayo, laakiin Burco inta maxaa looga dhisan waa inta Hargeysa laga dhisanayo. Inaadan Hargeysana waa laga dhisanayaa, Burcana waa laga dhisanayaa. Weliba waxaan leeyahay dadka reer Burco ee doonaya horumar ballaaran inay sii sameeyaan, haddii aad haysato wax aad ku tegi karayso, Hargeysa laftigeeda aya iyada laftigeeda laysku cidhiidhiyaya. Waa in khaatiyaan la kala istaago, markaasaa magaalada lagu kala guuraa. Laakiin inta la leeyahay anagu aanu cune, adigu maad halkaa fadhidid, inaadan cidna cid kama yeesho. Waxaan leeyahay Burco waa la dhisayaa, more than million people baa ku nool. Horumarka waxay ka rajeynayaan dowladdan iminka dhalatay ee maalin oo dhan ku campaign garanaysay bari baan wax ka qabanayaa, iminkana seexatay ee aan la arkayninba ee mataqaanaa qiyaamuhu ugu baryay halkaa. Anigu waxaan leeyahay ama madaxwe hala soo guuriyo ama dee magaalo madaxda maalina Burcaha laga dhigo, maalina Hargeysaha laga dhigo. That's it, saan laisugu guurguurinba. Marka anigu waxaa soo jeedinayaa Burco, reer Burco, haddii aad waxbarasho u baahan tahay, war aqal oo aad dhaqaalo u haysato, Hargeysada laftigeeda waxbarashada lasoo qaybso, waayo halkaasaa scholarshipka laga helayaa. Dowladdu ma hadlayso, ma hadlayso. That means way ku quurinaysaa, way og tahay wax kastaaba inay halka soconayaan. Ina aabataajirun baa noqon doona, hadhowto dushaa lagaa xukumi. Marka waxaan leeyahay Burco iyo meesha waa ka baxay.
Horta su-aal baan Weydiinaya horta.
Ku socoynaa.
Su-aal baan idin weydiinaya, anuu su-aal baan idin weydiinaya. Gobolada Somaliland waa gobolla Somaliland, Hargeysana waa caasimadii. Caasimadna cidima yeelato, waa Somaliland, waa caasimadii Somaliland. Waxa u qabsoomayna dee waa caasimadii Somaliland oo cidiga xuni ma jirto. Laakiin waxaa la isku hayaa waa in dowladnimadu ay maamul daadejin la sameeyaa, waa in gobolada dalka oo dhan horumarin lagu sameeya, laakiin maaha in yani waxa weye magaalooyin iyo degmooyin gaara si loo eryanayo. Waxaan leeyahay dadka fahanka aad iyo aada uga maqan. Hargeysa hadday waa magaalo madaxdii Somaliland, haddii wax ka xumaadaan Somaliland oo dhan baa wax ka qaldameen. Hadday horumar samayn weydo, Somaliland baa bilaa horumar ah. Eeg hadda Hargeysa hore ma loo mariyey? Alxamdulilah, hore waa loo mariyey oo runtii intii dowladnimada Somaliland jirtay Hargeysa way dhisantay, yani waxay dhaqaalaheed kor buu u kacay. Haddana yani waxa weeye way u sii baahan tahay. Halkaa marka la marayo, maxaynu kale u baahannahay? Waxaynu u baahannahay gobolada dalka ee kalena in maamul daadejin la sameeyo, dadku qabsado. Laakiin dadkay u fahmin inaynu leenahay maxaa halkaas yani waxa weeye halkaana ay u wanaagsanaatay. Waxaa jira dadkeen bukaan baa ku dhacay. Dee bukaankana maradul yani maradul qalbi ila daweyn maradul qalbi.
Ma si fiican baan kuu fahmay.
Haddaad ka hadasho qabiil, haddaad ka hadasho waa lagugu qabsanaya. Haddaad inaan bal
Ma khadkaa ka culus mise waa xaggayga?
Maradu qalbi baa ku dhacay.
Maasha Allah, khadkiiba, maasha Allah, khadkiiba kaa yar gariiraya. Maasha Allah.
Inaan maya, wallaahi.
Khadkiiba kaa yar gariiraya haddaad kuma haddaad
Okay, waayahay, waxa weeye khadka iga xumiya.
Okay weeye imika, okay.
Hadda ma lay maqlay? Hadda ma lay hadda
Maxay ku socoyn, adeer?
Ha.
Waxaan idinku idhi hamaan ogeyn iyago. Horta dadkeeni maradul qalbi baa ku dhacay, waslad baa jidhkeena ku jirta xariir ah. Haddii wasladaas ina bukooto, mashaakil weeye. Maaha in laga xun yahay maxay Hargeysa horumar u samaysa. Annagaa ku faraxsan, hanti ku leh, ganacsi ku leh, laakiin ujeeddadu waxa weeye war dalka inta kalena horaha loo mariyo dalka Somaliland. Anigu waxaan qabaa waxa umusha u dana baa ilmaha u dana. Haddii imka gobollada kale dib u dhac sameeyaan laftigeeda, Hargeysa yani waxa weye horumarkeedu wuu kala dhantaalan yahay. Marka maradul qalbiga aynu iska dayno, dalkeennu horumar buu u wada baahan yahay. Wixii Hargeysa u wacnaaday waanu ku faraxsannahay.
Ha, me anigu waan fahansanahay, macnuhu maaha waxaad ka wadaa.
May, taa kama hadlayo. Eeg horta niyow.
Meesha maaha.
Cabo, su-aashaan adaan ku weydiinayaaba in adeer.
Suginaad fahan, dad baa samuuradda moodaya.
Adiga inaan horta adiga kulama hadlo, inaan horta dadka fahamka ka qaalisan inaad
Maasha Allah, in adeer khadkaa kaa culustee.
Muud bay gashay. Waxaan ka wadnaa anigu dee doodan waan intii badnayd. Maasha Allah, adoo muud ku jira baad hadlaysaa oo khadkaa kaa dhaqaaqay, ma ogti haddaadna maqlayso. Marka imika muud baad ku jirtaa. Okay. Horta ugaasow, in adeer ugaasow, anigu macnahan u jeedayo doodan caawa halkan waxaan ugu furnay waxay ahayd, adiguna kolley waad nala fahamsanay in matal ahaan imika Somaliland waa caasimadii Somaliland, maasha Allah. Inta imika horumar inoo dhaqaaqday ama aynu joogno inagoo usii baahan horumar kaloo kasii ballaaran, de waa maasha Allah inay noo sii siyaadana waan jecelahay. Haddana waa in magaalooyinkii xagga waxbarashada iyo xagga maxaa lagu lahaa horumarkaba wada socdaan oo aan la kala tegin. Mayla socotaa, ugaasow? Haddii kale dadku intay soo ururaan bay halkan
Absolutely, waa taan ka hadlaya, waa taas in adeer, taasaan ka hadlaya, ma garata?
Oo haddii kale dadkii intay soo ururaan baa halkan la isugu imanaya. Marka waa in dadkii la fahansiiyaa inay halkanna wax ka qabsan karaan. Dadka ganacsatada ah Hargeysii wax ku leeyihiin, Burcana waxbay ku leeyihiin, oo labadaba ganacsigooda wax ka socdaa. Dadka kale ee caadiga ah waa inay horumarka iyo waxay ganacsiga samaynayaanba horta kasoo bilaabaan dhinacaa, kasoo bilaabaan oo labada dhinacba deganaadaan. Mayla socotaa? Oo ganacsiga ama gurigu dhisayo ama meeshuu hormarinayo uu kasoo bilaabaa marka ugu horeysa dhinacaa kasoo bilaaba. Hadduu yahay reer Burco, markuu kasoo bilaabo ka labaadna ka samaystaa caasimadda iyo wixii kale iyo magaalooyinka kale halkuu doonayo. Miyaanay waayo magaaladaadii aad ka timi iyo degaankii aad ka timi iyo dadkiina horumar baad dhinac kale ka gelisay, dee Somalilandna horumar baad sii gaarsiisay bay noqonaysaa macnaheedu. Mayla tahay? Soo saa maaha, ogaasow?
Absolute, magaalooyinkii baa soo imika tusaale imika magaalada Boorama, dee reer Boorama Booramay dhistaan. Reer Boorama magaalada Hargeysa ama magaalada Burco ama magaalada Gabiley ama magaalada Berbera dhisanaya arki maysid. Reer Gabiley sidaas leeg waxay dhistaan Gabiley. Marka haddii qof kastaalaba deegaankiisa uu dhisan waayo, hadhow toolo waxaa imanaya in magaalooyinkii qaarna ay horumarkoodii hoos u dhaco, qaarna ay waxa weeye horumarkoodii uu sare u kaco.
Absolutely. Midda kale Afrikaynu joognaayo.
Baan wax weydiinayaa, Caabiyow.
Midda kale
Ugaasha, saacadood baa Hargeysa iyo Boorama loo kala socdaa?
Isug, wax loo socda waa
Wax yar dee, wax yar waxaan adigu ilaa wadada
Waa isku meeshii uun. Burco imisaa loo socdaa iyo Hargeysa is a long way, ama Ceerigaabo.
Isuginaad Burco imika wadadii Isuginaada Burco imika haddii Hargeysa wadadii halkan Ood Weyne mari jirtay oo laamiga la marayo waa 130 kilomitir bay noqonaysaa meelaha qiyaasaha.
Inaadan meesha. Dee Caabiyo, iminka marka Booramiya la eego iyo Gabiley.
Boorama horta haya.
Waxaa halka iminka bisinka ay halka waxay nooga soo degaan Berbera iyo Hargeysa. Eeg iminka Burco iyo Hargeysa keebaa Berbere u dhow?
Ugaasow, meeshu ugaasow yarsu basinka may maqlaysaa? Meeshu kilomitir maaha, haddii doonto 20 kilomitir ay isu jirta Boorame iyo Bahashi. Meeshu macnaheedu waxa weeye wadada, wadooyinka iyo horumarka iyo dadku inay degaanka fahansan yihiin horumarkiisa. Xagga waxbarashada haddii lagaaga horeeyo dibidhac baa kugu jira. Xagga Wadooyinka iyo maxaa la isku xidhka, haddii meelaha kale kaaga horeeyaan, dib u dhac baa kugu jira. Maxaa lagu hadhow maxaad noqonaysaa? Waxay noqonayaa dadkii inay soo guuraan oo halka noloshu ka jirta tagaan ayay dadkii noqonayaan. Mayla socotaa inaadeen? Markaa dadka shacabka ah ee dhinaca ku nool 80% maalgelintii samaynayaan waa inay ka soo bilaabaan dhinaca. Looma diidana guryaha iyo ganacsiga dhulka kale Somalilandna way ka samaysan karaan. Wayna fahanteen sooma halka?
Iminka tusaale inanka iminka bisinka oo waxa weeye magaalada Hargeysa timid, inankeedii waxbarasho wanaagsan geysay, beyjkii hoose soo dhistay, waxa weeye uu horumar gaadhay, ganacsade uu noqday ama siyaasi weyn ama uu si kalaba dee wax kalaba noqday, wuxuu noqonayaa reer galbeed, ma noqonayo reer bari, reer Burcana ma noqonayo, reer Hargeysuu noqonaya.
Imika bisinka waxaan fahansiinaya, bisinkay magaalada Gabiley la yidhaahdo dadka degan ee ku nool waxaan malaya 80% ama 50% haddaanan khaldanayn waa dadkii markii hore deganaan jiray Jabuuti ee Jabuuti ka shaqayn jiray ama ganacsiga kula haddana ma deganaadaan. 80% halkaasay wada degan yihiin, halkaasay guryo iyo ganacsi iyo beer ka wada samaysteen, meel kale kama samaystaan. Guriga koowaad halkaasay kasoo dhisaan iyo beerta koowaad. Meela socotaa inaade reer Boorame kadaalig magaalada Booramay soo dhisaan, Hargeysa ma tagaan, Gabile ma tagaan. Halkaa markay soo dhisaan bay meelaha kalena eegtaan iyo businesskooda iyo waxay doonayaan inay qabsadaan. Markaa reer Burcana waxaa loo baahan yahay, way dhisteen oo magaaladu maaha midaan dhisnayn oo way ballaaratay oo way dhisteen. Halkaa Faraskaboos bay dhaaftay oo waxay joogtaa Aroori bay joogtaa. Halkaana waxay dhaaftay meeshii la odhan jiray Caweys Caynama ama loo yaqaano ama Adangaras. Intii dhaaftay bay beertii Xaaji Axmed maraysaa, Yuroway madaxa la gashay. Halkana Hundusii baashi meeshii lagu odhan jiray Qoytii gashay. Way ballaaratay oo magaalada way dhisatay, laakiin dhinaca horumarkii kale ee nolosha waa in bayskaana aada loo kiciyaa.
Marka caabiya inta aynu ka hadlaynaaba waa bayska. Bayskii yaa kicinaya? Ma shicibka baa kicinaya mise dowladdii baa laga doonaya? Dowladda dadkii la doodi lahaa sameeyey.
May dowladda dowladdaa kicinaysa iyo ganacsatada, dowladda iyo ganacsatada kicinaysa, ma garata?
Dowladdii meeday markaa? Dadkii loo doortay inay voiceka dadka noqdaan meeye?
Dee adigu Inkaay iminka adigu gabadh reer baryaati soo digan leh, dowladdii intaynu aynu iska dayno, dad intaynu abaabulno, aynu inagu wax qabsanno ee dadkii cashuurta laga
Xaggay joogaan? Maya, eeg, maya, wax waa lagu kordhiya, laakiin waxay dowladdu qaban kartay xaq loogu leeyahay qof shiciba qaban karayaa ma jiro.
Dowladda
Annagu dowladdii baananu garanaynin, haddaba sidaanu la hadalno.
Bisikay bal dhegaysta, waa la garanayaa.
Soco bal, maasha Allah.
Marka ugu horeysa waxbaa idinka qaldan. Dowladaha Somaliland wax weyn ma qabtaan, cashuurteenu wax weyn ma aha. Had iyo gooraale waxyaabaha wax qabtaa dee waxaweye mashruucyada iyo waxyaabaha meelaha kale laga keeno, dadka oo isagu laftigiisa dhaqaalo sameeyo oo dowladda ula tago oo yidhaahda imka mitr wadoo kalea la dhisayaa, waxaanaanu haysanaa wax noogu dar. Idinka laftigiinu imka intaynu halkan ka hadalna, dowladdaay airportka noo dhis, waxaan ku darsan mayno, cidi inaga yeeli mayso. Wadada isku xidhaa Ceerigaabo iyo Burco dee inta ugu badan shacabka Somaliland baa bixiyey, inta ugu badan. Markaa eeg, inaa wixii fahantaan weliba dee in shacabka Somaliland oo dhan wada bixiyey iyo in shacabka reer bari bixiyey runtii ma kala garanayo kelmada waan ku dambe qabaa.
Anaaba bixiyey be.
Marka eeg
Anaaba iskuulka berigii layga qaadaybe, anaa iskuulka dhigtaa layga qaadaybe.
Waa sax. Marka waxaan qabaa eeg, haba yaraato contribution marka hore inagu aynu la nimaadno. Markaynu la nimaadno tala toosan oo gobolla aynu la nimaadno, markaynu intaa la nimaadno, waxaanaanu haysanaa dowladda waxaan wax noogu daro oo dowladda aynu geesa garaacano. Laakiin haddaanu iska nidhaahno dowladday wax noo qabo, dowlado wax qabtaa ma jiraan. Taas horta inaynu ka hadalaa fiican. Gobolada Somalilandna dadka qaar baa marka aad iminka dhibaatada ina haysata, haddaad iminka gobolkaagii dad baa maanta oo dhan reeray caayayaan, waxay doonaan bay ka hadlayaan. Wixii waxdan se qabyaaladaynu ka guuro, aynu bal arrin horumar samayno, gobol aynu u hadallo. Yacni eeg, hadalku wuu ku darsamayaa gobolkaasaasu hore u maray, halkana cay lagula soo fadhiisanaya, waxaa lagu odhanaya Hargeysa imaankii ka raacaya, wax lamida. Imka ummad baa soo qoraysay. Taas problemka ina haysta. Eeg hadda waa dhibaatada ina haysata. Hargeysa Iyo gobolada kale ee Somaliland ee galbeedka hadday horumar sameeyeen, waa lagu halqabsan karaa, xitaa waa la odhan karaa, war gobolkaasi horumar buu sameeyey, aynu ku dayano. Eeg hadda xitaa eeg, wuxuu noqonayaa halkudhig.
Maasha Allah, inaad in yar baa kuugu darayaa.
Ma garan.
Eeg, maalintii ay Kulmiya ka degeen, ninkii Cali Maraxaan wuxuu nagu yidhi 8 million ayaa loo hayaa airportka Burco. Wax ka hadlaya ma maqasheen? Wax follow up ku sameeya ma aragteen? Wax yidhahda maxaa naloogu sameeya ma aragteen?
Mareexaan Laftigiisa waa beenawaas. Inaad dhegayso, halow halow, Cali Mareexaan laftigiisa waa beenawaas. Muxuu u qaban waayey? Muxuu u qaban waayey maalintuu ka degay jamalka inoogu tuura? Dee waa nin reer Burceebkaba ha ka hadlo, ha keeno lacagta, ha yidhaahdo dowladday keena lacagtaan idinku wareejinay.
Exactly, taasaa la doonayaa.
In adeeray, siyaasi aynu ka ilbaxno. Waxa aynu ku habsaanay waa siyaasi. Eeg hadda, shalayto markii uu joogay isagu muu qaban. Inkasta oo ninka qura ee marka loo eego xildhibaan lasoo doortay ama yacni dowladba ka socda, Ilaahay idinkii ambalaasna ha keena, ninka qura loogu qaatay ay yihiin madaxda bariga ka yimaada, anigu waasan qabo. Laakiin markuu joogay muxuu u qaban waayey? Muxuu markuu ka degay 14 sannadood buu dowladdii Kulmiye ahaay, muxuu u qaban waayey? Ilmaadeerayaalow, yaan riwaayad iyo haddii fara badan fara badan baa laydin tirinayaaye.
Maye, maasha Allah, waxa weeyaan Inaadeer sug, aan kuu sheegay, wuxuu qaban waayey 8 million kan marka lagu siinayo lagugu ballan qaado, yeer bay bilaamayaan, laakiin lagu siin maayo 8 million kii gacanta lagaa geli maayo. Waxaa laga yaabaa in lagu siiyo every year, in lagu yidhaahdo 2 million oo na tus wixii aad ku qabatay. Marka 8 millionkani waa wax ballan oo process ku jira. Marka sidee loo bilaabayaa weeyaan, yaa kasoo dhiraandhirinaya, xaggee loogu hagaagaya? Waxyaalo badan in la isweydiiyo ma weeyaan. Weliba anigu waxaan leeyahay ragga baarlamaanka loo doortay marka ku socona.
Garaamka eg, bisikay bargaraamka iga khaldan. Cali Mareexaan hadduu wax qabanaayo shan iyo inkasta oo aan respect u hayo oo dadka loogu qaatay gobolka uu yahay, laakiin 8 sannadood, waxaan leeyahay 14 sannadood oo Kulmiya joogay ayuu joogay. Haddii bikish mar kasta maruu afhayeen ahaa, maruu uu ahaa wasiirka wasaaradda, maxay ahayd? Waa iska afhayeen iyo dee Wasiiruun ma qabo inuu xitaa ha wasaaradda warfaafinta ma qabo mar qura inuu bilaaxi lahaa.
Wasaaradda biyaha, wasaaradda biyaha.
Marka inuu maanta maalintuu dega yidhaahdo saasaa kadibo ayaamuhu ha keeno, ha keeno, hadda ha noo keeno bahalkii cudurdaarka joojiya. Anigu waxaan qabaa dadka reer Burco waa dad tarabliisa lagu kala qaybiyey 34kii sannadoodee jira. Waa inay danahooda ka fikiraan, waa inay tashadaan, inay geydhka tarabliisaga jebiyaan. Sow lama lahayn reer baa dowladnimada laga ilaaliya? Sow maanta ma joogaan? Ha laga waxaan ha laga baxo, ha loo adduunyadu waxay u baydhay horumar. Adduunyadu inkasta oo adduunyadu imika qori qaadatayba oo aad moodo in horumarkii lagaba tegayo oo hadda qori shaqaynayaba oo adduunkii qori qaatay, haddaba hase yeeshee annagu waxaan leenahay reer Burcoy, caqli keena, kaarta keena. Waa inaad idinka oo haddii community-ga
Bisinka su'aal ku weydiiyo inta hadalka soo dhigan haddii raacaysidii.
Wax ku qabso. Ku soco inaad ku soco.
Maxaa maxaa Ku soco.
Marka ma imika ma waxaad leedihin macnaha yaan dowladda iyo dadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maamula ee xildhibaano iyo wasiire iyo dowladdaas aan lalaba xisaabtamine, shacabku iyagu iskooda wax u qabsadaan miyaad leedahay? Mise waxaad leedahay shacabkuna 50-50 ha keenaan, markaa dowladduna wax ugu darto? Waana kala laba oo imika dee wixii baahiyaha asaasiga dee barhna dowladdaa qabata, barhna dadkaas ka qabsan karaa, ma garata? Imika hadday ganacsiyadii hoose noqoto, hadday dhismayaashii noqoto, waxaa shacabkaa iska qabsada. Laakiin waxyaabaha in shaqo abuur bulshada loo sameeyo, in waxa weeye dee waxa weeye dee mashaariic la keeno gobolkii oo waxa weeye sida dee loo keenayo magaalooyin gobollada kale, waxaas dee xukuumaddii baa keeni karta, shacab ma keeni karaan. Marka ad waxaad leedahay culayskii oo dhan shacabku ha qaataan, iyagu magaaladooda ha dhistaan, iyagu ha isku tiirsamaan, xukuumadna yaanay laba xisaabtamanba iyo siyaasi miya ah?
Maya, horta first horta marka ugu horreysa waxbaa laga guuraa. Markaad doonayso guri inaad dhisato, foundationka laga soo bilaabo. Anigu waxaan leeyahay horta shacabku ha kaco first. Anigu shacabkaan kicinaya. Shacabku markuu kaco ayay wax doonan karaan, laakiin inta aan shacabku baraarugsanayn iyana wax ma qabsan karaan, dowladna wax kama soo qaadan karaan. Laakiin anigu waxaan leeyahay Laakiin anigu waxaan leeyahay shacabka in la toosiyo weeye. Marka aan shacab midaysan helo ayaan wax doonan karaa, laakiin inta shacabkaygu kala qaybsan yahay, haddii bidkii anna wax qabsan kari maayo, dowladna wax ka dhacsan kari maayo. Haddii bidkii mashruucyada dowladda ee mashruucyada hay-adaha laga soo qaadanayo, kuwaa laftigooda way ka qadaysaayo. Dee maadaama aadan dareensanayn oo aad deep gebigoodba deep sleep bay ku jiraan, deep sleep bay ku jiraan. 34-kaa sannadood deep sleep bay ku jiraan. Marka anigu waxaan leeyahay waxaasoo dhan ha ka soo tooseen, danahooda ha ku baraarugeen. Wakti qabyaalad waa laga guuray, waa in loo guuraa wakti gobolaysi. Waa inaynu ku hadalla inagoo community-ga ka soo jeeda bariga Burco. Maxaa ina hortaagan? Maxaa inoo qabsoomay 34-kaa sannadood? Maxaase inaga dhiman dowladnimada? Maxaa inaga soo gaadhay? Waa inaynu haddii bidkays miisaan la saaraa, ma garatay? Qofka gobol kastoo reer Somaliland anigu waan ku baraarujinaya in la baraarugo oo qabyaalada laga tago. Gobol kastoo reer Somaliland baan ku baraarujinaya inaynu iska dhigno xusbiyadan imka. Bal imika Ilaah baan kugu dhaarshay, anigu waxaan qabaa sheekadan xusbiyada dowladda inagu foororisay. Bal iminka 5 sano doorashada ka hadhay sidaynu maanta uga sheekaynaa? 4 years baa ka hadhay, saan maanta uga hadlaa maba taagna waqtigeedii inaan ka hadlaba maaha. Waa inaan u daayaa raggaa legdamaya, laakiin aniga maxaa dantayda ku jirto? Dadka midda kale, dadka communitygu ma garanayaan in dantoodu ku jirto inay midaysnaadaan oo wax qabsadaan, laakiin iyagu dantoodu kuma jirto siyaasi kursi koraya. Haddii siyaasi kursi korayo oo aynu ku loolanno Burco, hadday uu wax tarayo, lixdii nin ee dalka ka soo shaqeeyey saddex baa reer bari ahaa hadduu wax taraayo. Marka anigu waxaan leeyahay kaba gudba inaa maantaba ka sheekaysaan xusbigan reer hebel iyo xusbigan iyo annagu hebel baanu keenaynaa. Maanta saacadan up to now uma baahni. Up to now waxaynu u baahannahay, dowladdani way cusub tahay, inaynu haddaynu dee kala dhuumanayno oo leenahay dowladda dad waa la dhowrayaayo, haddee baydikeedahay dowladdan waxba weydiisan mayno dadka qaar leeyihiinna, taas laftigeedana waynu isu caddaysan karraa. Waxaan leeyahay shacabku ha baraarugo. Maxaa midda kale red line-ka ina saaray haddaynu nahay gobolada bari? Maxaa dhacay? Ma gaf ma inagaa galay mise waa laynaga galay? Anugu doodahan ka doodaya waa taa, laakiin ma hayo cid caafimaad qabto ka doodaysa. Hada wasalaam. Waa dad deep sleep ku jira, markaa ku socda.
Ku soco bisinkaa in adeer.
In adeer, waxa weeyaan kolley baa dee waxa weye dadku waxay fiican tahay. Nin baa laga hayay, ninkii Sheekh Bashiir baa ilaa naxariiste laga hayay, ilaa ama dadka sidayda ka dhig ama sidooda iga dhig. Waayo marka aad dadkii aanay waxba fahamsanayn oo uu qofku moodayo, mataqaanaa, waxa weeyaan haddaad ka hadasho dowlad iyo waxan inaad qabiilkoodii durayso iyo balaayo oo waxaa laga dhaadhacsiiyay. Inaad is wasting of time. Wallahi anigu waxa weeyaan in badan baan usoo dagaalamay, hadda maaha, years baan usoo dagaalamaya Burco. Markaan arkay reer Burco kuma baraarugsana waxa aan ka hadlayo, waxaan sidhi keep quiet, waayo I don't want to wasting my energy laka meel aan dadkeedii bislaynba oo mataqaana waxa weeyaan uu hagaya qabiil, qabiil baa hagaya. Qofku haddii uu qabiil hagayo windhala yahay. Marka waxaan sidhi bal inta dad indha qaba oo mataqaanaa wax fahamsan oo vision sare leh inta laga helayo Burco, bal ha huursanaato. Anigu waan tegey, mar baan tegey, weliba aan u maray dawga Sheekh oo I can't believe it. De waxa weeyaan it's so risk inaad adig iyo caruurtaada intaad gaari qaadataan aad dawga intaa la eg ee aan cidi kala hagaynin, ee layidhi xilligii Afweyne labada koonaa laga fadhiyi jiray, gawaadhida xaggan Burco kusii socotana mar baa lasii dayn jiray, kuwa xaggan kasoo socdana mar, si aanay isugu dhicin. Iminkana intii aanu ku wareegaynay buurta hoonun bay ahayd, be qalbi jab caadiya, qalbi jab caadiya. Waxa weeyaan adigoo meel holiday u tegay oo disaster ka waran, markaad kasoo noqoto aad leedahay laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, at least waan noolnahayba. Waxa weeyaan iskada daa haraadka iyo dhibaatada iyo rafka iyo buurtan cirka laga wareegayo iyo afar tuulo yaryar oo Hargeysiya Burco u dhexeeyo oo aad ka naxayso, xitaa suuliyada la gelaya sida loo nolay.
War inadeer, wadanka dadkani Hargeysunbaa lagu waashay. Xitaa dadkan businessmanka ahi waxay ka faa'iidi lahaayeen inay magaalooyinka dhexe xitaa dhisaan, huteelo ka dhisaan, meelo dadka holidayga ahi galaan ay ka dhisaan, meelo lagu dalxiiso laga dhiso. Waxa weeyaan Burco laftigeeda daawasho loo geeyo caruuraha iyo dadka imanaya meelo. Laakiin marka hore waa inay airportka ku dagaalamaan. That's what they need. Maalinta ay airport yeeshaan ayay waxyaalahan oo dhan ka fuqayaan.
Xalay inan baa ii yimi ah reer bahalkiya. Galaal baa soo baxo, malaa doonaya inuu hadle. Xalay inan baa ii yimi reer wuxuu ahaa, wuxuu yidhi waxaan ahay anu reer Gaalkacyo. Cumaradaasuu ahaa, anuu Cumarada ma kala aqaane. Sorry, sorry. Cumaradaasuu ahaa. Cumaradaasuu ahaa, anuu ma kala aqaan Cumarada, Cumar Maxamuud, Cumar Habel Faduud, ma kala aqaan. Wuxuu yidhi annagu waxaanu samay, anigu waxba igama gelin Boosaaso, waxba igama gelin Garoowe, nin reer Gaalkacayaa baanahay. Waxaanu ku dagaalanay buu yidhi oo contribution u samaynay inaanu dhisano dekada. Dekada maxaa lahahdaa magaceedi? Bal sheega. Garacyo Cad miyaa lahahdaa? Garacyo.
Ha, Garacad, Garacad.
Garacyo Cad, Garacad.
Ha, Garacad.
Ha, Garacad.
Ha.
Waana dhisan. Ha, wuxuu yidhi ninka inankana inan la dhalay weeye oo inagaa dhalay, Isaaqaa dhalay. Wuxuu yidhi anigu waxaan odhan lahaa buu yidhi intaa waxaan ka baxdaan ku yacni horumarin ka hadla gobollada bariga, gobollada bariga Somaliland horumarin ka hadla. Ma garateen? Muddo imika malaa 7 sano laga joogo oo dhadhowna, gabadh baa igu tidhi reer Muqdisho aan wada shaqayn jiray oo aan saaxiib ahayn bay igu tidhi, haddii caqli idinku jiro reer Burco airport ka dhista. That's problem. Waa sad. Bal aniga sanan, bal qof baa doonayaa inuu nala doodo, yacni danihiisii soo qabsaday haddii bidikeeda leeyahay tarabliisan iyo markaa anigu waxaan leeyahay war ilmaadee rayaalow, reer Burcow, airportkiini baa la xidhay. Haddii bidkii dowladnimadii iyo dowlad daadejintii haba ahaadeen kuwii dalka ka soo shaqeeya reer Burco ah, iyaga laftigooda haba u sabab ahaadeen, dowladnimadii kama jirto. Haddaan dalku isgaadhin oo dalku isgaadhina, yacnihii dalku wuu kala go'aya, wax kastaa dhici karta. Dhallinyarada waa la sasabanaya, waa la kaxaysanaya, dhulay dhaqaale ka helaan baa la geysanaya. Hadhow dhulkaa waxba dhibaata ka iman doonta. War dalka dowlad daadejin ha loo sameeyo. Anigu waxaan qabaa dhibaatadan xitaa laleeyahay waxbaa Soomaaliya tuudka caqabada waxaa keenaysa dhallinyaraa tagtay. Dhallinyaradu de markay shaqo waayaan ee shaqa ciqaabuur loo samayn waayo way tegayaan. Maxay u tegi waayaan? Dalkay joogayaan dhallinyaradu. Markaa bal Galaal sii Galaal. Anu waxaan leenahay arrimaha ka hadalo, waxaan kalena aynu ka baxno.
Soo bax Galaalo, waa reer Burco, soo qabsada reer Burco.
Xisbiyaduna.
Galaalo, waad ku soconaysaa, maasha Allah. Arrintan Salla Cale bolojiiska ka bixinaya goormay dhacda?
Inaad dad badan baa kolley odayga dee ku aflagaadoodo hadlay oo maagay oo dee kolley waa un taas, waa un kuwa unbu ka hadlaya. Anigu dee qof gaara ma garanayo ka hadlay, laakiin dad badan baa dee meelaha ka hadlaya. Anigu waxaan waan is wada dhaafaya, dee dad badan baa ka hadlayay. Dee Salla Caleena dee waa nin weyne, suucan buu u hadlay runtii.
Dee haa, waan yaabay moogta imikun baan arkayo. Waxaan malay waa intii hadallada labada oday isweydwadaarsan malaynaya.
Food Caley, waan ku salaamay inaad xaggaad qabatay.
Waad caburisay dee.
Wallahi anigu ma caburiyo ee adaa caburiyo caabiyo food cado. Adigu markaad timaado gebigaagba dadka waad wada maagtaa, xitaa waxaad iska sidataa seef.
Waxaan ku
Inaadeer, maasha Allah, waa ku salaamay. Inanka aanu ilmaadeerka nahayna waa salaamay. Ma cadhoone, ma cadhoone. Waxaan is idhi waxaa yaroo waxaan is idhi wuxuu yidhi alla ayaa guracanaa buu yidhi soo galkeenan islaba garan mayno walba saasaa ay ciyaartee. Inaadeer, anigu Caabi waxaan u aqaanaa nin culus, waana nimaan ilmaadeen oo dhiigii dhalashaa naga dhexeeya. Haddana waxaanu nahay dad asxaaba, haddana waxaanu nahay dad isku xisbiya. Waxaan diidayey, waxaan isaga u diidayey.
Walle food caday halkaad ka booday, waxaa diidantoo dhan waan ku garanaya, ku soco.
Isagaan u dagaalamayey, ma garatay? Isagaan u dagaalamayey. Meeshan waa TikTok, ummaddu samcad bay ku joogtaa. Wixii sharaf li samcad bay ku joogaan, wixii aan sharaf lahaynina waddooyin kale ku joogaan.
Dadkeennan waaweyn ee magaca reerka matelaya ee layna garanayo, hebel iyo hebel laynoo garanayaabaa sabcaddeenna anigu diidayay inay, ma garanaysaa, ay xumaato. Wuxuu ninku cidduu doono ha ahaado, qof isagu TikTok lahoo cidduu doono TikTokiisa ka soo ballaadhin karo, cidduu doono ka caytami karo, cidduu doono ka dhaliili kara. Annaga inuu maaragtay intuu golayaasha yada soo qabsado uu maaragtay halkan ka caytamo oo la yidhaahdo hadhow tanayla waad ogtihiin TikTok iyo waxa ka socdee la yidhaahdo hadhowtana maaragtay habar jecladii baa sidatay, habar jecladii baa lahayd iyo reer daahirkii baa qolaal soo ballaqaya, waxaas anigu diidanaa.
May waa Food Caday, ma maqlaysaa? May waa
Inaadeer, markaa de wiila fahmi waaye, inaadeer wiila fahmi waayo, madaxu dhulka iigu dhuftay markaa.
Wallahi kuma tuurin.
Dee kii caytamaya igaga qiimo bataba qolkaygii.
Kaadi ayaa ku dejisay, wallahi kuma tuurin. Waxaan arkay Food Caddaan la hadlayo aan joogin baan arkayba, laakiin adigoo keliyaba maaha, xitaa uma xigma haysataba niyo ma garanayo, gabdhihii oo dhan baan isku wada dhacnayba.
Maya, anigu adiga si kale kuuma haysta, waxaad ila fahmi leedahay qodobkan ka hadlayo ayaad ila fahmi leedahay.
Food Cadee.
Inaad meeshaan sharafto bini aadamku waa qaali. Innagu waxaynu nahay dhalinyarta u joogta la dhiiqaysata ma nihin.
Waan fahmay, Si fiican baan kuu fahmay.
Waxaynu nahay dad waaweyn oo muxtarima, dad education ah, dad hadda maaragtay majuura ah, dad afka reerka markay kelmad ka soo baxdo la dareemi karo oo saamayn labaynu nahay. Marka anigu waxaan diidayaa, ma diidani falanqada, ma diidani, laakiin waxaan diidanahay waxaan waxba tarayno nacfi lahayn inta meelaha laga soo koro.
Absolutely.
Ma garanaysaa inay innagana maaragtay hadhowta la yidhaahdo hebel baa soo furay, halkaasaa laga caytabayay oo la moodo inaynu ku xumaanta dee inaynu kula soconno.
May waa fahmay.
Especially dee adaan kuu diidayay magaxumada dee in la yidhaahdo Caabi.
Inaadan waa
Marka dee adigana waad ila fahmi weyday.
Maya, inaadan waa mahadsan tahay, namaad suginba moogtahay, adigana waa lagu dejiyey halkaa arrintaasi. Aniguna si fiican baan kuu fahmaye, waad ku mahadsan tahay. Wixiina halkii kama socon, anigu waan xidhayba. Marka iminka xitaa dib iskumaanaa soo noqon. Marka arrinkaa wanaad saa bal uma xigmoy habeen dhawood baa laygu diray moogtay. Xigmana waxaan ku uri oo waxaan ku uri.
Xigmana caabiya waxay ii soo qortay dadkay caburiyaan. Horta an waxaan ku odhan lahaa Foodcad hadalkeeda ha dhamaysato. Horta Foodcaday, anaa ku dejiyey adiga, Ilaahay marka laga boqo. Inaadeer markaa yacni dee wixii markaa laga hadlaayay waa la falanqayn karaa isagoo aan cay lahayn, laakiin dadkeennii ma fahmayaan, dhinaca cayday u cararayaan. Midda kale waxay doonayaan inay waxay doonaan lagu soo hadlo, halkan laguu soo fadhfadhiisto, adigana afka sharoota aad ku haysato yeelkadeeda. Arrintii kaba baxnay. Hadda waxaynu ka hadlaynaa, okay, one second. Hadda waxaynu ka hadli doonaa insha Allah, waxa baanu idhi muddo wiiga bal horumarinta gobolada bariga danaheena saynu uga hadalnaa sidaynu gobolaynu gobolla intaynu qabyaalada iyo waxaan ka baxno gobollo uga hadalnaa.
Inaadeer waad mahadsan tahay.
Ii kaadi, aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo.
Inaad kuma ogeynba Ee ku soco, ku soco.
Ha, aan soo dhameeyo. Sidaynu waxaan ku dhex milmi kari mayno dadkii aynu qaranka wada difaacaynay dhinaca kale u wada adeegayaan. Marka siyaasadan xusbiyada laftigeedu waa iska tarabliisan, waa qabyaalad, dadka unbay, waa dadkii unbay kala kaxaynaysaa. Waqti baana ka harsan, waqtigii doorashada la gelaya 4 sana ka harsan. Ma laga yaabaa in laynagaga jeedinayo haddaynu hadlaynaba saynu dalkeena uga hadalo wixii ama qaldan ama gobolladeena wixii ka qaldan horumarintooda ka hadalo? Aniga saasaa ila quman. Uma xig baan usoo noqonayaa, tiri dadka waad caburisaa. Walaal, dadka ma caburiyo, laakiin waxaan diidaa in hadal inaga dhaco. Anaan hadal iga dhicin baa meel walba laygu haystaa qolkayga. Reer Sheekh Isxaaq ficta buu wada noqdo, qolo intuu codadka duubtuu been iyo idhigta ku sameeya. Haddii bidkay anigaan hadda cidba wax ku samaynin yaa meel walba laygu hadal hayaa laleeyahay, maasha Allah sidan samaysay, maasha Allah sidan samaysay. Marka dee anagu kuwaana lama yooyootami karo oo waa danahooda. Dadku wuu kala miirmaa xilliga xun ama xilli kastoo xasaasadi timaado, dadku way kala miirmaan. Waqtiga adag ama waqtiga wax isbedelaan ummadda Ilaahay subxaana watacaala wuu kala miiraa, ma garatay? Dee markaa xaalad imika kala miirana baynu ku jiraa. Ilmaadeerayaalow, ha ku milmina. Waana ka baxay, waana Foodcad, waa runteeda. Imika labadii casho ee qurunku soconayay Foodcad way ka gabato, way ka dhacday. Marka waan ka baxay, waan ka baxay, ku socda.
Adeer, eeg, laba wax baanu turayaa, laba wax ayaanu turaya marka laga yimaado maxay haytay saanqaadka guud ee Somaliland. Marka laga yimaado Laba wax baan u tudhayaa. Waxaan u tudhayaa horta dee magac waa Shabeele, nin magac waaye manfaxa waaye, magacaa guud waa u tudhayaa. Laano kuma calaamadsanin, kuma calaamadsanin oo reerka aynu sheegnaa kuma calaamadsana, dhiiqo kuma calaamadsana.
Caawa Yaasiin Daahir baad xasuusisaba, nin naf magac weyda ma facnaa weydo.
Haa, inaad nin wallaahi bilaahi inaad nin magac waaye baa layihi manfacnaha waaye. Inagu reerka aynu sheeganayno Ilaahay inoo gartay inaynu ka dhalanno, kuma calaamadsana dhiiqo iyo ceeb, kuma calaamadsana. Toljacayl iyo daljacayl bay ku calaamadsan. Sumadaasa harta reerku sitaa inaynu hoos uga dhacno waa ilaalinaya, mid kalena waa ilaalinaya. Dee xusbi baynu ka tirsanna, xusbiga aynu ka tirsanna mujaahidku hogaaminayo. Dee sabaalo iyo hadal macaan iyo muqayn baynu wax ku helayna ummadda ku oo maxay haytay aynu kasbanno, oo kaha ku jira inaynu kasbanno aynu rabnaa, oo ka maxay haytay aan weli cid ku aroorin baynu rabnaa inaynu kasbanno. Inaad de waxaynu wax ku helaynaa waa wanaag. Mujaahidkuna laguma yaqaan ceeb iyo xagxagasho. Haddaynuba cid wax odhanayno oo siyaasadani hadday yar saliitayso cid wax odhanayno, xitaa innagu aan wax nidhaahno, laakiin innaga inta layna soo kor fuulo yaa iyadoo layna garanayo dadkii waaweynaanahay, inta layna soo kor fuulo halkan de yaan laga caytamin, innaguna yanaan dee meega siin qof caytamayo halkan ummadee duraya. Kuwa la duraya baynu xitaa u baahan nahay oo berri ka maalin waxan waa siyaasad oo meel ma fadhidaynu kaxaysanaynaa. Marka inaan inaga ilaaliya waxyaabaha magaranaysa ayna waxba ku faa'iidayn, wixii aynu haysanayna faa'iida darradaynu u keenaya. Waa idiin soo dhiga.
Xigmay ma joogtaa? Uma Xigmay ma joogtaa? Yaa rasuul, odaygiiba cashada samaysiinaysaa baan malaynaya yaa.
Saaree Caabiyow, afar baynu nahay, maba arko inta kale.
Dee Uma Xigma baa ayaan doonaya inay hadasho, cashaday siinaysaa.
Haa, way kan way kan way kan Way kan cashada la qaadiyo Caabiyo.
Soo baxaa.
Caabiyo, maasha Allah, idinkaa idinka ballaarinaya, sideed u aragtaan?
Ku soco inaad fasax baad u tahay, ku socdo.
Ayaan dhaweyd wacdaraad igu dhigteenoo intaan hadal bilaabay baan show telefoonka waan shaqaynayo, telefoonkana ma eegina, waan iska hadlayay. Inaad ila hadlaysay in kala war uma hayo. Mar dambe un baan arkay inuu mud i saaran yahay. Masaan oo heedhe waad xiiqday. Markii dambe waxay igu qasabtay inaan idhaah.
Markaad tiri Markaad tiri mamuud baa isaaran waan hadlayay 3 daqiiqo, waxaan malay 2 ilbiriqsi ka hor bay ahayd marka muudka lagu saaray.
Dee garan maayo, mar un baan eego.
Intii kalena waad hadlaysaa, hadalkaagii oo dhan caadi u ahaa.
Ah, acuudu billah. Dee garan maayo horta heedhe, anigu waxba macaayo horta, sida runta aniga weligay waxaayana maaragtay cayba caanyo waxba macaayaba oo dee.
Waa halkii qolada TikTok ee ka ballaadhay, maasha Allah, ama aniga iga ballaadh, ku socdo.
Ha, labadiina ka ballaarinaya, labadiina dadka waad caburisaan. As ha og haadiya, meel baad kasoo baxaysaa, gebigaaga waa finish lagaaga soo dhigay. Dabeetana adoo xanaaqsan baad soconaysaa, bal halkan iska soo yara fadhiiso, dadkii wax ula yara tago masaad unusan suga, ukaadi, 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 aamus, aamus ya. Marka waad cabrisaan labadiinuba. Haddana siday runta tahay dee waa runa, waxaad moodii
Maasha miyaad ku dartay Caabi? Baan ku aqaanaayo, miyaad ku dartay?
Ha, waa ku jirtaa iyaduna, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa.
Waa jirtaa, waa labada gole ugu wacan golayaasha. Wallaahi bilaahi tallaahi Golayaasha TikTok labada gole ugu wanaagsan.
Way ku jirtaa iyaduna.
Caabi baa marmar soo yara booda. Horta anigu inuu igu soo boodo ma diido, walow waan hadal hadal leeyahay, hadal boob.
Anigana waaba laygu falayo.
Laakiin anigu tuuridda waa ka xanaaqaaye, yaan lay celin, yaan lay tuurin.
Maya, aniga layma tuurine. Maya, aniguna maxaan dhahday, dee mabadaayo oo meel kaleba ma aqaanaba, waa gurigeygiiya meeshan horta meel kastaa u furo, meel caabi iyo maasha Allah ay ku qoran yihiin. Markaan arko dalan baa ma iska soo idhahdaba, iska soo fadhiistaaba. Haddana waa runtii waxay noo diidayaan dee ina hadal inaga duulduulo, taa waan ku raacsanahay. Ina hadal inaga duulduulo maaha. Dee inaguna horta cidna maba caynaba, meeshana cidba laguma caayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, cidba laguma caayo in lagu garnaqsado mooyaane. Dee markii hore soo qabsaday Caabiyo, waan doonayay inaan ka hadlo ninkii lahaa, maxaan dhahday, Hargeysa maxaa Laga soo doonaa baan islahaa aad hadashid, laakiin de hadda programka waaba laga baxayba. Laakiin bal markaad u jawaabaysaan dadka noocaas oo kale yidhaahda maxaa Hargeysa laysugu yimid, waxaad tidhaahdaa Hargeysa 100 wasaaradood baa ka furan. 100-kaa wasaaradood kumanaan dadaa u shaqeeya. Kumanaankaa dadee u shaqeeya wasaaradaha hortooda intaasoo qofbaa usoo shaxaa taga oo saa u tuban, intaasoo kunbaa horteeda wax ku iibisa. Maxaan idhaahdayey, waxaasoo dhan dee waxay qaataan lacagtay soo qaataan. Markay yimaadaan ay lacagta soo qaataan, waxay la imanayaan dukaamadii, meelihii wax lagu iibsanayey iyo ganacsigii bay la imanayaan oo lagu bixinaya. Marka maxaan dhahday qofka, maxaan dhahday, Burco ka yimid, dukaan ka furtay ama guri ka dhistay, dee businesskiisu u yimid. Ma aha inuu qofkaasi guri aanu ku lahayn, maxaan dhahday, aanu Burco ku lahayn. Waayo wasaaraddii halkay kala soconaysayba wadankuba ka kala soconaya waa halkaasi. Waxaasoo mushahara dukaamadii baa lagula imanayaayo, dharkii baa lagu iibsanayayo, maacuuntii baa lagu iibsanayayo, wixii oo dhan baa lagu iibsanaya. Marka horta sabab loo yidhaahdo maxaa Hargeysa loo yimid, maxaan dhahday, waa waxa weeye waa xedab daro. Talabaad, Caabi wuxuu yidhi Gabiley iyo waa kaa bal waaye reer Burco Gabiley ha qabtaa, reer Burco Gabiley qabta. Miyaad aragtay? Hargeysa waa caasimadii. Gabileydaasaan kuu sheegayaaye, Gabiley iyo Arabsiyo dadka camiray waxa weeye waa reer Jabuuti. Xitaa Canfar baa joogta, xitaa Carab aanu jaar ahayn baylaha baygu og sanad kasta usoo xagaa baxdo guryo ka dhistay. Boorama sidaas la eg, dadka reer Jabuuti waxay ugu jecel yihiin Boorame iyo Arabsiyo, Gabiley bay ugu jecel yihiin. Intaasay yimaadaan. Xitaa Canfar baa timaada, Carab baa timaada, ay nooc Carabta Yamaniyiinta ah. Marka maxaan dhahday, markay dadku idinla yimaadaan si wanaagsan ha loogu jawaabo. Dowladdiiba halkaasay joogtaa. Wadanku wuxuu u baahan yahay maamul dejin. Maxaan dhahday, qofka Burco ka yimid ee Hargeysa jooga lacag uu qof kale leeyahay ama lacag uu reer Hargeysa leeyahay kuma noola. Waa wuu shaqaysanaya, xoogiisu la imanaya, lacagtiisu la imanaya, wuu ku shaqaysanaya. Qofna qof marti uma aha. Maxaan dhahday, anaguba anaga qurbaha joognay, wadamaanaan lahayn joognay, guryaha ka iibsanaa. Marka maxaan dhahday, markaad u jawaabaysaan dadka si adag ugu jawaaba. Marka maxaan dhahday, dee programkana mar horaa laga baxay. Dee markaan maanta wiil baan ku lahaa soo qabay, soo qaban kan soo qaban weyday markuu ninkiina weydiiyey joogay. Marka insha Allah inaguna horumarka, maxaan dhahday, dalka dee aynu xisbiyadan waxaan iska dayno sidaa maasha Allah tidhi aynu, maxaan dhahday, saynu u horumarin lahayn, maxaan dhahday, magaaladeena iyo dee bariga. Barigii baa lagu waashay, barigaa la leeyahay. Talabaad, niman yahow, waxaan waayey magaalada Burco la yidhaahdo dad badan baa degan, afka yaanan ka dhowrine, dee qabiilada kale ee degan, maxaan dhahday, qabiilka, maxaan dhahday, bariga Burco dega ayuunba had iyo jeer odhanaya horumarka aynu ka shaqayno, horumarka Burco maxaa wax loogu qaban waaye? Anigu garan maayo, maxaan dhahay, reerihii kale Arab lahaa ee Ciise Muuse lahaa ee Habar Yoonis lahaa, meel alaale meel ay ka hadlayaan ay leeyihiin bal Burco waxa loo qabto, anigu maba arkaba. Marka arrintaasna waa arrin aad iyo aad isweydiin leh. Dadkuna haddaanay isku duubnaanin dee waxba ma qabsoomayaan. Dee haddii kale waa in, maxaan dhahday, laga tala baxayo. Dee qolo kastaba goonideeda wuxuu qabsataayo horumarkeeda qabsataa, kor iyo hoos. Wixii dowladdu, maxaan dhahday, qaban lahayd dee dadku ma qaban karayaan, laakiin wixii aynu qaban karayno waa inaynu qabanaa insha Allah. Dee intaasaan kusoo gabagabeynaya anu.
Aad baad mahadsantahay. Aadana ma joogtaa?
Haa caabe, waan idin maqlayaa. Waan anugu arrinkaas anin yar ka dhiibanayaa. Dee markaa hore aad ka hadlayseen gobollada, ma garanaysaa?
Ku soco inaadeen waa boqolka.
Marka miyaw muhiimad waxa weeye horta maaha waxa laga hadlayaa.
Aadano waa boqolka inoo sheegay shaashadana inoo
Yaan magaalada Hargeysa yaan wax laga dhisanin laga hadli maayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye waa gobolkaaga iyo magaaladaada intan Hargeysaba aad ka samaysanayso ee shaqada aad ka samaysanayso. Haddaad Burco ka dhisan lahayd, ee dukaankaad halkan ka furan lahayd, aad xaggaa ka furan lahayd, businesska aad halkan ka samaysan lahayd, aad Hargeysa Burco ka samaysan lahayd, dee magaaladunbay kubcin lahayd oo dhaqaalo u samayn lahayd oo waxa weeye halkanba waad ka heli lahayd. Anna waxaanu garanaynaa iyadoo Hargeysa looga soo safro Burco oo Burco safarka looga qaado. Marka Maaha in la yidhaahdo Hargeysa dee waa qasaba, waa caasimado, waa caynka. Iyadoo caasimadeeda ah ayaad gobolkaaga horumarsan karta, oo dadkan wax haysta, dadkan dhaqaalaha haysta, dadkan businesska ku jira, ganacsatadan, dadkan Hargeysa u wada guuraya, kii wax haystaaba uu Hargeysa u guurayo, hadduu magaaladiisa ku nagaanayo, dee waxa weeye dhaqaalihii intaasoo iskaashatayba ayaa dhaqaale samayn kara. Oo waxa weeye 100 qof oo caawa Hargeysa Burco ka guuro oo dhaqaalahoodii iyo businesskoodii iyo waxoodii wata.
Aadan uba su-aala ku weydiiyo, qofka shaqaalaha iminka, ninka shaqaalaha ama ciidamada ka mida ama ka mida shaqaalaha dowladda, inuu xaaskiisa la guuro oo hadba halku ka shaqaynayo uu tagaa waa wax duruuftaa ku khasbaysa. Hadduu Hargeysa ka shaqaynayo, hadduu Boorama ka shaqaynayo.
Kaa ka hadli maayo anugu.
May suginaada, waxbaan kuu soo wadaa. Laakiin ninka bacmushtarka horta shirkadaha waaweyn dee kambaniyadu way ku leeyihiin gobolladoo dhan, way ku leeyihiin bacmushtarka, laakiin bacmushtarka dhexe yaroo hoose waan ka wadaa. Anigu waxaan qabaa inaan sugina waxaanay inaad isma diidayso inaad xaggaana bacmushtarka iyo waxaad ka horumarin kartaa ka horumarayso, meelaha kalena aad ka samaysato wixii aad ka samaysanaysa bareejadaada kale, labaduba inaanay isdiiday.
Waar boqolaal qof baanu garananaayoo aan shaqana Hargeysa ka haynin, business wax kalena oo intay guureen guryo ka dhistay oo meherada ka furtay oo wax allaale wax kaga xidhan aanay jirin, oo hadday halkan deganaan lahaayeen oo dhaqaalaha iyo halkan ay gelin lahaayeen, Burco ay gelin lahaayeen, ay wax ka tari lahayd. Marka Burco waxa hagraday dowladii, waxba Somaliland ma qabato. Dowladdu mushaharkeedii bay bixin kari laada. Markaa Somaliland iskabaddaa horumarin ay samaysee, waxa dadka waxa horumarinta sameeya waa dadka weeye. Dadka laba xaalo weeye Burco, oo dadkii ganacsatadeedii iyo dadkii waxhaystay oo ka guuraya oo halkaa u wada yaacaya, iyo dadkii magaalada wada deganaayoo iyagana aan isku kalsoonayn, oo sidii adiguba aad sheegtay qaybi aanay dee weligeedba soo hadal qaadaynba Burco in horumarkeedaba laga hadlaba, oo aanay ma garanaysaa uba arkaynin wax muhiima. Marka Burco dhibaatada haysata waa dadkeeda weeye, dowlad maahe, waa dadkeeda. Hargeysana dunuuf ku qasbasaa ma jirto. Waa magaalada weyna ay Hargeysa maanta isleeg yihiin. Wax maanta warshado iyo wax muhiima iyo shaqaalayn badan oo Hargeysa ka socotaa ma jirta ee marka wasaaradaha laga tago iyo intaa dowladda u shaqaysa, waxaan kale Hargeysa shaqada u abuuraya waa dadka dhaqaalaha uruura ee isu yimuun. Markaa sidaa kaa Booramaba magaaladiisa u maalgashanayo ee u degan yahay ee businesskiisa uga samaysanayo, dee kana cid u diidaysaa ma jirto inuu sidaas leeg sameeyo oo airportkii magaalada la furo. Oo waxa weeye dee Burco siday ahaan jirtay waynu garananaaye, 2003dii baan anagu garananaa, iyo diyaaraddu iyadoo saddex laba jeer maalintii timaada magaalada ayaanu garananaa, oo waxa weeye ay sidaa businessku u kala socdo. Maanta markaad eegto, dee waxaad odhanaysaa dib bay u socotay horumar markaad inay gaadha ay ahayd oo intaasoo sano ka dambaysay, dee maantay indhaha isku haysataa ka sii liidataa wakhtiga. Marka dhibaatadu waa dadka weeye, dadkuna inay waxaan beddelaan weeye, oo dee ay fikirkooda beddelaan hadday doonayaan magaalada inay wax ka qabtaan oo magaaladaasu sidan dee si ugu dhaamaan. Intaasaa kusoo gabagabaynaya anugina.
Aad baad mahadsan tahay. Foodcad iyo Foodcad miyaad ku noqonaysaa? Anigu waxaan barnaamijka habeenadoo dhan buu soconayaa. Waxaanu u baahan nahay haddii macallimiin noqoto, haddii dadkii kale magaalada noqoto, haddii noqoto dadkii degaanka deganaa, in la helo sababtan ay u wada wadaynayaan waa maxay, sababtan aanay ugu fakerayn inay halkan Somaliland iyadoo isku mid a, iyadoo horumarkeedu isku mid yahay, inay meel kastaa horumarta aynu jecel lahay. Waxaan maxaa lagu yidhaahdaa aanay halkan ugu dayeen inay ma businesskii halkan ku samaynayaan biilaya waa bilaa faa'iido oo meel kalea nooga faa'iido badan. Waa inaynu su-aalaha isweydiina. Waxaa loo waayey dadkii magaalada deganaa ah oo dadka aynu dooranay golaha degaanka hadday noqoto laga bilaabayo isuduwayaasha iyo agaasimayaasha noqoto ee magaalada la keeno, Oo daadejintii dowladda la xisaabtama, dabada ka gala, dadkuna contributionkooda halka ku bixinayaan garta. Markaasoo wixii ka dhiman markaasay tiraahdo dowladda hoose ma kari karayno sameeya, wixii agaasimayaashii iyo isduwayaashii dowladda ku maqana sidii loola xisaabtamina loola xisaabtaasaa inaga maqan. Bal markaa waynu soconaynaa, dadka xogogaalkawana halkanaynu wada keenaynaa insha Allah, ee arrimaha ka shaqayn jiray, xogogaalka u ah, dhibaatooyinka jira sheegi kara, carqaladaha jira laga tallaabsan karo ama sidii looga tallaabsan lahaa markaa laga tashado. Markaa Foodcaday kusii socda, waxbaan soo qabsanayaa. Ma joogtaa Foodcaday?
Wareedha, anaa idinka sii degayo oo yaro hadlaya. Foodcad malaa waa mashquule. Anigu waxaan qabaa, war dadkan, anigu waxaan qabaa horta dadkan tribalism baa lagu sameeyey, waa la kala qaybiyey. Burcana waxaa u hadlaya, waa inaynu horta raadinaa yaa reer Burco ah. Cabdigood ayaan dhaweyd hadal uu hadlayay waan.